Subax wanaagsan. Saaka ilaa xalay magaalka waxaa haysta ninkii Neymar Jr ahaa. Ninkani Al-Hilaal lacag waa ka qaataa, waa ka qaataa. Al-Hilaal lacagta ninkan uga baxday rabaan inay soo celiyaan, ayagana qasab inay ku dheelsiiyaanay rabaan, asagana waa qaadan la'yahay. Ninkii dhowr kulana intuu soo waa soo laabtay la dhahay alla keenay, haddana meeshiisa dhaawiciisa ku laabtay macnaha. Al-Hilaal waa yaabtay niyo, waxay tiri saan shaqa maaha, saan shaqa maaha. Hadda xal waa la keenay, 70kii camalaa la keenay, adi 68 meelahaas, 65 la keenay. 70 waxba ma dhaanto, 5 daqiiqo waay. 80ka waa la bixi macnaha, waaba kana lugtuu haystaaba. Xitaa xal waa la taabta, lama dhahay cid taabatay malaha ninkaas. Asaga le xirfadiisa cayaareed dhaawac uu ku dhamaystira baa la leeyahay bis waayaba. Marka Neymar Al-Hilaal suu u tegey laba kulan mise saddex kulan uu cayaaray, ayaga dhanba waa fit asagoo ah uu ciyaaray. Markuu kow tagay wixii ka dambeeyey jugta si loogu waday loogu waday. War hal ciyaara lagu dhahay ninkaas aa 11 jeer la dilay. Mawaalata adi maxaa banooni kugu dhijinaayo hal ninka? War Messi Messi waa aragtay, hal hadduu ka leexsado, mid labaad uu ka leexsado, waa dhiibaa, turbaas la dhiibaa saaxib. Qofkaa dilaysiin dila waaye. Maxaa ku waalay Neymar oo adig meeshaanoo waxaa rabtaa? War waagaas waxaan bixisay kubad lisma aqoon, dadkii dhan waagaas dil ma dheeli jirin, nin walba football la dheelay, waa lagu gambinaa, waxa ka ahayd badhedheel, waa iska qosli jireen. Dadkii hadda waa madax faluuq ay qabaan, qofka hal mar u gambistid ma ugu laaban kartid, sababteeda ka tahay jaalow ka xiga. Marka asagana meesha wuxuu ka dhigtaba iska dhedheel. Marka waxaa lagu leeyahay horta Neymar lacagta uu ka qaato Al-Hilaal waxay rabaan ninkaa, waxay leeyihiin lacagihiisa saa'idna way tahay koley, qarashka iyo fanaanida maaliyadiisa wixii aan kasoo xareyn karna waa kasoo xareyna leeyihiin. Laakiin ugu dambeyn waxaa leeyahay Al-Hilaal xitaa waxaa laga yaabaa ninkaa inay go'aan ka qaataan ee ninaan dheelayn hadduu garoonka kugu jiro lacag waa hele, xayeysiintiisa lacag waa ku hele, laakiin nin iska dhaawac ah aan wax ku xayeysiinoon, war buumaha uu ku dheelayo xayeysiin waay, kabaa xayeysiin waay, ee haddaadan dheeloon goorma xayeysiinaysa adi? Marka waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaya Al-Hilaal xitaa inay ninkaa heshiiskiisa maaragtay say ku burburin lahaayeen ay ku burburiyaan. Yaa soo dalbanaya he Neymar? Neymarkii hore maahane, haddii oo MLS Messi uu ku aadaya ma sheegin Suarez iyo. Marka xala waa la keenay, madax isagoo soo cadeystay, 10 daqiiqaba garoonka lagu jiro waa la dhaawacmada, ninkii oo lasii bedelaya la arkaba. Marka waxaa leeyahay ninka xaalkiisa ma fadhiyo, ninkii Neymar ahaa xaalkiisa ma fadhiyo. Ebel wuxuu ku gamba jiray walaashii xafladeeda waaye, sanad guuradeeda waaye, sanad walba waxaas ku ka jiray. Hadda runa ninkii runa hadda dhaawac loo qaadsiinayaaba, walaal walaal ee waxaas maba jirto, baash dhaawac run ee bash waa socdaaba ninkii. Marka waxaa leeyahay Hilaal qorshay dejinaysaaba. War Vinia waxaa leeyahay Sacuudiga u socdaa, Vinicius waxaa leeyahay Sacuudiga u socdaa, nimankii oo Itixaadna waa rabaan. Ilaa hadda Nasr ma la soo hadal qaadinba, Al-Ahli iyo Itixaad la sheegaya ilaa hadda. Al-Ahli yaa waay? Waa raggii Firmino iyo meeshaas, meesha dadkaasaa jooga xagga, Firmino, Fabinho, Riyad Mahrez meesha joogaan. Marka waxaa leeyahay meesha la rabaa in la sii geeyo waa shidme, Firmino ha ku turnaado, Vini iyo Mahrez waa laba garab oo holac, waa holac. Hal daqiiqo kan kaanasto, kan kale daqiiqad kale kugu soo socdo. Marka waxaa leeyahay laakiin Vinicius bixinin, Vinicius hadda nin Ballon d'Or rabo wala Sacuudi inuusan aadin hadduu go'aan degdeg qaato ma sheegin ma wallah. Ninkaa sanad kale haddii Ballon d'Or la sii waayo, anigu waa leeyahay Sacuudiga iska meesha lacagaa taalo. Yurub waa lagugu shaqaysanaa, lagugu xamaalinaa, wax aad ka dheefaysidna ma lahaniyo. Sacuudiga tag, lacagtaada qaadaniyo, qoyskaaga bilo, wadankaaga wax u tar, daara dhiso. Walba Afrikaana tahay, birika maalin lacagta waa la weynaa, xoolaa tahay, meelo wax ku hubso. Messi iyo Ronaldo iyo maraakiibya u shaqeeyaan, hoteela u shaqeeyaan, diyaarada u shaqeeyaan. Saas inta fiir waan la garaaciyaa maqaarka ruuxa maskaxa la isku dhaafay. Hadhow waa fadhiisanaya adi back up la rabaa. Wax saasaa ahaa jiray, maanta waa tuugsanaa alaabta Andriana darbi weyne camal ka dhaceyso. Marka Neymar baasha ayada kusoo aruurtay. Neymar hadda waxaa lagu leeyahay dhaawiciisa saa'id. War muruqaa la iska qabsada, baxal waa la iska fadhiista, ma dheeli karaa, la hali bedel asaa dalbada. Marka kolley saana fiican ay nimankaas oo Malcom iyo Mitrovic iyo wax laga qaban la'yahay iyo Aldowsari iyo Neymar haddii lagu sii darka warmaadi oo fit uu soo noqdo, dhibka waxaa keenaya tababaraha isagoon fit soo noqon ninkan uu garoonka la soo galooya. Marka calaa xal ninkii dhaawac waaye, mar kale waxaa la dhaawacmay, muddadu maqnaanaa weli lama xaqiijin, laakiin sida rasmiga ah waxaa lagu leeyahay Neymar mar kale dhaawaca soo gaaray. Waxaan ayaga horyaalkaas iskale ragaan koobkan oo Asian Champion League ayaga iskale, horyaalka ayaga iskale, King of Sacuudi Carabi koobka ayaga iskale, King Cupka ayaga iskale. Maxaa kale waa joogaa, saddex koob waa dheelooyin. Markan horyaalkan 9 dhibcood lagu hogaaminaya Al Nassr. Marka laga hadlo Itixaad Abroon oo saddex mi ay kaga mise afar ay kaga hogaaminayaan. Wax kale maxaa ka sugaya marka adi? Itixaad ayadaa wash la siiyaba no. Calaa xal waa arki doonaa kule ninkaa horta seasonkan Anigu waxaa leeyahay 2 bil ama 3 bil hala siiya ninkan, fit ha soo noqdo, wax fiican siiya, almiito fiican siiya ninkan, training fiican ha qaato, asoo fit ha soo laabto. Laakiin hal kulan oo ninka uu caafimaad iska dareema garoonka la soo gelin haddana waa dhaawacma, dhaawiciya waa ugu sii daraale. Xilligan hadda fit waa soo noqon lahaa. Wal arki doonaa warkiis wixii ka soo baxo.